Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Ucid Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland ay u fidinayso casumaad Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Sidoo kale wuxuu ka hadlay rabshadaha iyo colaadaha ka jira deegaanka Ceel Afweyn. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid horfidyaanka kula hadlayay halkan oo hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu Ilaahay ka baryay inuu ku guuleeyo ergada xilligan ku sugan deegaanka Ceel Afweyn arrinta nabadaynta ay u kaceen, isagoona tilmaamay in ilaa hadda hawshaasi u socoto sidii la rabay.
Waan taanideynayaa dadka ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii ee sulx u yimi, waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahayna yidhi sulajaxjaar inagu yidhi wayn laba qayb hadday isqabsadaan aslixu baynahum. Marka amarkii Ilaahay bay oofinayaan, way qaateen in ummadda walaalaha hadday isqabsadaan lakala dhex galo. Way u dhabar adeegeen, 5 cishay joogeen iyo weli markaa aanay imanin labada familiga is haystaa, labadii dhinac ee ka socda. Waxaan jeclanaya insha Allahu tacaala, waxaan ka soo shaqeynay inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto, lagu dhex abuuro inuu samaysmo. Kiina Ilah waynoo howlgeliyey. Waxaa ammaan leh labada familiga, waa qoys. Waanu sheegnay dadka arrintu khusayso inay arrintooda haystaan, oonay dad waxaa jira haybta la wadaaga arag uga eeg, laakiin aya iyagu dhibaataduna taaban, caruurahoodii iyo guryahoodu nabad yihiin, cidna ka dhimanin, ajendayaal gaarana leh oo qaar xitaa shisheeyayaal ay soo dirsadeen. Waa la garo waxay Somaliland maxaa lagu baabiin karaa, waxa la yidhi iyadoo la baabiyo, iyadoo la dhex kala dhex galo. Laakiin waxaanu sheegay Somaliland waa wasad qura, lama kala dhex geli karayo. Iyadana waxaanu taasaan ku baraarujinay dadkan isku haybta yihiin ee haddana ajendayaasha gaarkaa leh inaanay arrintooda marti uga noqon, ee iyagu arrintooda goostaan, afka isa saaraan. Arrintaas way naga dhamaanaysaa si dhaqsa ayay naga dhamaanaysaa biidni Illahi kariim. Waa ducaynayna.
Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Waxaa iyana taanideynaya ciidamadeena qaranka ee daafacaya iyo qolada halkaasaa tolayda haysa, qabiilku casabiya qabiiliya ku dagaalamaysa ayaa culimadu waxay yidhahdaan waa shahiid. Shahiid maa kaasi, qabiil casabiya qabiila ku dagaalamaya, kuwiina shahiidiina oo dhulkoodii daafacaya. Waan taanideynayaa arrintaasna. Waxaa weeye mar kasta waxa adkaada xaqa.
Maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayuu dhanka kale fariin.
Maxamed Siyaad Barre u ciidan badnaa Africa, 2 sanee lagu burburiyey, USC iyo SM ku burburiyeen. Maxaa looga adkaaday? Waa cadaalad daro, xaqunba adkaanaya. Tolaydana maanta xaqa ka adkaanaya. Waxaan leenahayna shacbiga reer Garowe iyo reer Boosaaso, anagu kiiska waxaanu haysanaa uun dowladda federaalka, maamulka Xamar gacan kudhis kurimiska ah ayo Farmaajan haysanaa. Tolaydii soo celiyey, tolayna halkii Maxamed Siyaad Barre gelisay waa ogtaa. Muqdisho way gelgeletuun berigiisi maalka jabidha baasha ariga cunta maxay markay gelgelato way ka duushaa un, waad dal ka duuli doontaa. Agoga aad lehe bad fadhidaa Muqdisho, waad ka gelgelan doontaa. Tolay haddaad keentay adiga shanta iyaguna ku dheeraadka madaxtooyadaad ku haysatid, waa ku qurbaan, waa ku ajnabi. Muqdisho way gelgelanaysa. Muqdisho Hargeysana soo jireen bay leeyihiin inay wixii dulmiga ka wada dagaalamaan. Taariikhda waan isku xidhannahay. Dulmiga anagu dulmi revenge ma naqaano, laakiin dulmigaan iska celinaa.
Hogaamiye waxauu sidoo kale si weyn u bogaadiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed tallaabooyinka horumarneed ee dhanka nabadeynta ee xilligan uu ku fogan yahay, isagoona dhanka kale jawaab ka bixiyay hadalla ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaan tahniyeynayaa ra-iisul wasaare cusub ee Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland dhiigii dhal baa ka dhexeeya, waa strategic partners baynu inagu nahay. Inaguna Etoobiya iyo Jabuuti Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo Somaliland waa isku qolo, isku dad baynu nahay, la kala garan maayo saddexda mafris. Waxaan jeclay inaan halkaas soonaha shanaadna soo cejinaa wanaaggii iyo wada dhalashadii, bridgekii wada dhisnaa. Waxaan jeclay inaan halkan ku casuulna insha Allahu tacaala Qalbi Dhagax ay Muqdisho dhiibtay. Waxaan caado u ahaan jirnay Soomaalida in cadow la isku dhiibo, isna waa casuumina insha Allahu tacala, sidii aan Bilo Rafi u casuunay, sidaan aynu Xalano u casuunay. Dad waxaan nahay isdhalay, walaala ah, dadka iska xigaan nahay insha Allah. Halkan baanu ka hagaajinaa. Somaliland waxay noqonaysaa platformka Soomaali, shanta Soomaali laga hagaajiyo. Halkan baa laga shanta Soomaaliba looga heesi jiray. Heestii wax ficil baanu ku bedelnaa ilaha. Waxaan ka xumay dee inuu madaxweynihii Kilalka Shanaadna inuu yidhaa dadkayga waxaan u laayinay waa la amriyey. Waxaa la yidhahaa Soomaali waxay tiraa falaadhi gilgilato kaagama goodo. Dadkii aad amba lagu xay xabad ha lagu dhafo amba xuur aas ha ku qabatay. Anu waa tan hol ka sheegay, the only person qofka qura Soomaali ninkaa sheegay baan ahay. Kuwii caayiye iga daba hadlay culimadaas sita khayrawayaashii iga daba hadlay markaan lahaa war meesha waxa ka socdaa waxaan Chechenia ka socotay baan tii Ingiriis Ruushku dadka Chechenia uu yidhi ninka madaxda Chechenia waxa doonti sameeyaan Muslim u arkin. Arrintaas waxaa leenahay in lagu amriyo in kalaba dee cadaaladun baa you have to waad face garaysaa maxkamada. Wax caddayn kara uun waa maxkamadu baa ku caddayn karta in hadduu amar oofisan hadduu is oofinaysay. Waanu soo dhaweynaynaa xaragada ONLF iyo ma garanaysaa heshiiska ay samaysteen ka Eritrea waan sameyn iyo Ethiopia waan soo dhaweynaynaa. Geeska waxaan doonaynaa nabad ka sameyno. Geesku waa dad isku mid a, la kala garan maayo.
Inuu diray Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.